Ileen ceeb looma dhinto. Ninkii CK ahaa oo mar kale dhexda ka taagan ceeb. Case and calling Captalion Anis Chapt barbarkay ka baxdaa waa bakeela galeen. Ha isqaldin, yaan lagu qaldin, waxna ha khaldin, go'aankaad qaadatana ha ka shalaanin. Tiita Cadde, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan kariim, afur wanaagsan meel walbo aad dunida ka joogtaan. Anigoo ah Maxamed Xasan, YouTube-ka aad daawanaysaana waa Tiita Cadde channel. Haddii aad ku cusub tahay YouTube channelkayga ama ay ku tahay booqashadaadii koowaadna, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto channelka, gambaleelka yarka furato, videogana like saarto. Aad iyo aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Intaasoo dhan oo aad samaynaysaana ma ahan wax lacag, waa free, waa bilaash. Sida caadada iyo dhaqanka eedna kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay ninkii CK ahaa oo aad wada garanayseen ayaa mar kale wuxuu dhexda ka taagan yahay ceeb. Ayaan dhaweed ayaa waxaa dhacday, Badbaado Channel ayaa waxaa laga baahiyey video fariin ah oo uu ku socotay Dirisle Cabdi iyo CK. Fariintaas oo ay ahayd waana iyo wacdi qof walaal ah oo u soo jeediyey labadaasi YouTube. Waanadaas iyo wacdigaasi wax kale ma aysan een, wuxuu ahaa ittaqillah, Ilaahay ka cabsada, oo bulshada idinku xiran oo tirada badan waxa aad u baahinaysaan ma ahan wax wanaagsan, inaad ka joojisaan, haddii aad ka jooji karinna aad ka yaraysaan. Qofkii ku yidhaahdo Ilaahay ka cabso waxba kuuma dhimin, wax buu kuu wanaajiyey. Maxaa yeelay qofkii ku yidhaahdo Ilaahay ka cabso adduunyadaada iyo aakhiradaada ayuu wanaajiyey. Sababtoo ah in Ilaahay lays xasuusiyo oo layswacdiyo diinta Islaamka ayaa qabta. Qofkii walaal ah oo iska ilooba wuxuu Ilaahay u abuuray in mar kale la xasuusiyo ceeb kuma jirto. Markii ay sidaa dhacday, ninkii CK ah maxaa ku taqaaneen? Ilan waa caruure, wuu qabtay video ninkii wadaadka ahaa oo baxay dhowr sano ka hor ayuu raadiyey. Markii uu raadiyey wuu soo helay ninkii wadaadkii, ayuu reactionka bixiyey oo jees jees ah oo qosol ah. Marka videoga ee uu soo qaatay horta bal ila daawada.
Qaaqaawan aad diraysaan iska ilaaliya. Wallahi aday dhibaato kugu tahay, been kuu sheegi mayo. Gabar yahay, kii ku dhaha sawir qaawan iisoo dir, hooyadaa kuusoo dirta dheh.
Ninkan wadaadka ah wuxuu soo fariistay YouTube-kiisa, wuxuu yidhi: gabar yahay, adigee dan kugu jirtaa, iska diid nimanka ku leh sawirkaaga oo qaaban ama cooradaada oo bannaan iisoo sawire iisoo dir. Qofkii ku yidhaahdo yaa waxaad ugu jawaabtaa hooyadaa ha kuu soo dirta dheh, waxba ha u dirin ee hooyadaa ha kuu soo dirta dheh. Wadaadka gabdhihii Soomaaliyeed ee qaarkood aan fahamsanayn wixii samee la dhaho iska sameeya, hadhowdina dhibaato ugu imaada ayuu la hadlayay. Koley hooyo wuxuu dhibay ani uma jeedi, hooyadaa ha kuu soo dirta dheh. Hadda meel loo qaado ma leh, xumaan iyo samaan dhexday ka taalaa, oo hadda xumaanna looma jiidi karo, oo haddii la rabo samaanna looma jiidi karo haddii la rabo micnaha. Laakiin wadaadka maadaama uu yiri, waxaan anaga u qaadaynaa positive, maadaama waxaa laga yaabaa wadaadka inuusan xumaan fog ula jeedin, laakiin ka ahayd in uu gabadha ku dhiirigeliyo qofkii saas ku yidhaahdo aniga kuuma soo diraayo, hooyadaa ha kuu soo dirto dheh. Okay, CK oo weli sii wata reactionka uu ka bixinayo wadaadka, asigoo ku jeejeesaya ama ku qoslayo, bal hal mar ila daawado.
Hooyadaa kuusoo dirta dheh.
Isaguu yidhi ninka idin yidhaahdo hooyadaa ayaa kuu soo diraysa dheh.
Hooyadaa kuusoo dirta dheh.
Hadduu fiirso, gabar ayuu wax ka waaninaa, hooyuu galay.
Hooyadaa kuusoo dirta.
Ujeedin, wuxuu yidhi gabar ayuu wax ka waaninoyaa, hooyowna u galay. Taas qiil ma ahan. Qofkii walaalahoo kuwaaniya oo ku yidhaahdo niyahow Ilaahay ka cabso, waxaa wanaagsan in aa bartaa ugu hadasho. Okay, markii intaa dhacday kadib, wiil Soomaaliyeed oo youtuber ah oo la yidhaahdo Kin Aba Official ayaa wuxuu soo qaatay videogii Kin CK oo ugu hadlay wadaadka. Markii uu soo qaatay uu soo geliyey bartiisa, ninkii CK ahaa oo ka carooday videogii ninkii soo duubay Kin Aba Official ayuu YouTube-ka fariin u diray. Wuxuu dacweeyey Kin Aba Official channelka la yiraahdo.
Wuxuuna saaray copyright strike wax la dhaho ayuu ku dhuftay videoga uu ninka channelka iskale Kin Abaha uu ka hadlayo in copyright strike uu ku dhuftay Kin CK. Bal ila daawado.
Video ayaad soo duubay waxyar ka hor aan ka dhahay, maaragtay, aan ka sheekeynayay walaalkay CK oo uu maaragtay u aflagaadeeyey.
Waad aragteen video wax yar ka hor aan soo duubiyo, aan soo dhigay oo aan uga hadlayay CK. Meeshaan calaamadda ay saaran tahay in uu copyright strike saaray. CK caadadiisi waaye in channel uu dacweeyo, uu copyright strike wax la dhahayo uu ku dhufto. Channelkan uguma horeeyo. Hore ayuu wuxuu u dacweeyey gabar la yidhaahdo Deeqo oo dalka Maraykanka ku nool oo ah youtuberad. Waagii ay ishaysteen asiga iyo Iidla Yare ayay ka falcelisay ee ka hadashay. Wuxuu saaray copyright strike wax la dhaho. Okay, Jamuni ayuu mar kale wuxuu saaray copyright strike wax la dhaho. Waa labo. Haddana Kin Aba Official ayuu wuxuu saaray copyright strike of. Horta copyright strike qofkii yaqaanaa yaqaano, qofkaan aqooninne aniga ha iga dhegeysto. Horta copyright strike qofkii kugu dhufta ama ku saara wuxuu la mid yahay qof asigoo toorey inta kaa geliyey oo kale. Markaan taas leeyahay, copyright strike micnihiisa anigaa aqaan. Dadkii lagu waxyeeleeyey copyright strike aan ka mid ahay, oo 5-tii December 2019-ka ayaa copyright laygu dhuftay. 21-kii Janaayo ayaa ugu dambeysay channelkeygii inaan lacag ka qaato. Waxaan mushaar la'aan ahay Febraayo, waxaan mushaar la'aan ahay Maarso, waxaan mushaar la'aan ahay Abril, waxaan mushaar ahaan la'aan noqon doonaa May oo hadda ay tahay maanta 10 ayaan mushaar la'aan ahaan doonaa. Intaasoo dhanna waxaa ii sababay copyright strike iigaga yimid Balambalis Studio. Marka copyright strike qofkii kugu dhufta wuxuu la mid yahay asigoo tooreeya inta kaa geliyey, waa ku dilay qofkaas, sababtee kuuma asxaan falin. CK wuxuu mar walba sheegtaa inuu yahay qof wanaagsan. Wanaagga inaad adigu sheegato waa laga fiican yahay. Wanaaggu waa in lagu sheegaa oo lagu dhahaa qofkaas waa qof wanaagsan. Waxaad sheegataa inaad tahay majaajiliiste, adiga isnoo sheega. Waxay ahayd inaan annaga adiga kuu sheegno. Okay, waxaad sheegataa inaad tahay qalbigu nadiif. Qof qalbigiisu nadiif yahay qof kale ma dhibaateeyo mana lugooyo. Waxaad dadka u sheegtaa inta soo hor fadhiisato adigoo qoslaya oo dhoola caddeynaya ayaa dadka waxaa ku khaladaa oo ku sirtaa in aad soo shaacbixinayso ama aad kor u soo qaadayso youtubeleyda Soomaaliyeed kuwooda yar yar ee hadda soo koraaya oo channeladoodii mar dhow furteen oo ku cusub YouTube-ka inaad caawin doonto. Laakiin caawintaasi ummadda aa usoo bandhigayso ma aha mid sax ah. Waxaa keliyood caawinaysay wixii adiga ku soo ammaana oo magacaaga buunbuuniya. Maxay ku dhacday CK, adigoo taqaanid YouTube wuxuu uu yahay iyo wuxuu uu galo iyo wuxuu uu gudo, qof walba sababta uu YouTube-ka uu ku joogana aad garanaysid, maxaad kugu kalifay in saddex channel aad copyright strike ugu dirto YouTube-ka? Maxaa kugu kalifay baahida intaa la eg ee kugu kaliftay in saddex channel oo Soomaaliyeed oo shaqaynaysa in aad copyright strike u dirto oo aad lugaha ka xirxirto oo aad gacmo qabato oo aad mushaar la'aan dhigto? Maxaa kugu kalifay adigoo aqoon u leh? Weliba nin aqoon la'aan u haysa ma tihid. YouTube-ka waxaad dhex fadhisaa 10 sano, laakiin aqoonta YouTube-ka miyaadan aqoon? I don't know, ma garan karo. Maxaa kugu kalifay wiil Soomaaliyeed oo asaagaa ah oo walaalkaa ah? Dadka waa la kaftantaa, reactionaad ka bixisaa, waad sheegtaa, wax ku caayana ma jiraan, wax copyright kuu dirana ma jiraan, wax videogayga iga soo saar ku dhahona ma jiraan, wax ka caroodana ma jiraan. Maxaa adiga sida gabdhaha oo kale markii lagu qabto usoo shiiray, brother? Maxaa kugu dhacay? Waa la kaftamaa, waa la baashaalaa, xaqiiqdaa laisu sheegaa, wixii khaldanaa lagaa saxaa, wixii khaldanaa dadka ka saxdaa. That's it. Maxaa laakiin keenaya In channel Soomaaliyeed oo walaalkaa copyright strike aa u dirto, 6 bilood ilaa iyo 3 bilood uu ka maqnaado hawada. Copyright strike micnaheedu waa adoo hawada ka maqan. Intii fahmaysaa fahmaysa. Copyright strike ma sahlana. 3 bilood oo ganaax waayo ama 6 bilood oo ganaax ah ayaa kugu socda oo ay adag tahay inaad senti ka dhadhamaysid YouTube-ka. Aniga xaqiiqda aan idinla hadlaayo, wallaahi oo bilaah oo talaa, bishii shanaad ayaan YouTube-ka ka qadsanahay. Lacag ayaan ka qaadan jiray YouTube-ka, habay ii yaraato, laakiin lacagtii aan ka qaadan jiray 5 bilood ma aanan arkin. Waxaa intaa kalifay oo keenay qof Soomaaliyeed oo aniga copyright strike i saaray. Hadda ninkan walaalkeen ah ee Kin Aba Official waa wiil Soomaaliyeed. YouTube-kana ciyaar ciyaar uma fadhinin oo uma joogin, wuxuu u joogay inuu lacag ka sameeyo. Laakiin Kin CK, aaway qalbigaaga nadiifka ahaa ee ummadda u sheegaysay? Aaway ninkii wanaagsanaa oo dadka majaajileynaya, ka qoslinayay? Aaway ninkii dadka soo saarayay? Awooddaada oo kale dhan waxay noqotay in aad dadka channelada ka xirto, inaad dadka shaqaysan waayeen. May awooddaada noqotay inaad copyright strike u dirto? Daas daciifnimo waaye. Gabdhaha Soomaaliyeedaa kaa gobsan. Xataa gabar Soomaaliyeed ficilada aad ku dhaqanto, wallahi inaysan ku dhaqanteen, sababtoo ah wallaahi qof caruura waa ka liidataa. Haddii qof yar hadda wax kaa soo sheego, sida gabar oo kale inta channel usoo fariisato ayaa xifaaltantaa. Qof wadaad ah oo kusoo waaniyaad la xifaaltanta. Yaad dhaafee? Yaad dhaafee? Ii sheeg qofka aad dhaafeeso yee tahay. Ma dhaafaysid qofne. Ummadda masaakiinta oo waxba fahamsaneen ayaa meel ku xirxiratay oo ayagaba ku mashquulsan yaa like ii saaro, yaa hooyadiisa u duceeya, yaa like ii saaro, oo like-ta ku wada waashay. Ik praat alleen met slimme mensen. Ik ben niet praten met domme mensen. Adiga oo kale Nederland waxay dhahaan qowza showza cloud wax jira ma tiid. Channel islaameed ayaad mar walba u tafaxeedinaya inaa xiratid. Dadkana waxaa u sheegay dadaan caawiyaa, ani nin nadiif inaa ahay, anigii inaa nin afkiisa la fiiriyaa ahay, lagu qoslaan ahay, saana ahay. Maxaa tahay? Wax matid, bub aad tahay, bub aad tahay. San nin aqoon leh ma tihid. Haddii aad aqoon lahaan lahayd, sidaas ma yeesheen. In channel walaalkaa ku qaraabanayo copyright strike ma saarteen. Waraa gabaraad copyright strike saartay, gabar nin ibiskabadaayey, ummaddaa lasoo hor fadhiisanay. Odixaayow, nin fiicana ah, aniga qalbi saliima, xaasid mi'i. Xaasid haddaadan ahayn, yaa waay dadka copyright strike qofka saaraayo? Dadka qalbiyadooda nadiifka miyaa dadka copyright strike saara? War bilaahi, war yaa Ilaahay yaqaan copyright strike? Soomaali weyney, nin nadiif eh oo aan xaasid ahayn maa dad saara? Only waxaa saara copyright strike qof xaasid oo qalbiga ka jiran oo u maleeya lacagta YouTube-ka laga qaadanayo in gurigiis laga soo qaadayo. Waa ciil in gabar Soomaaliyeed iyo dhalinyaro Soomaaliyeed oo qaraabanaya aa YouTubadooda isku daydid inaad muddo xayirtid. Waa ka xunnahay, nasiib daro weyn waa ahay inay ummadduna ku haystaan nin wanaagsan inaad tahay oo dadka caawinayo, nin wanaagsan inaad tahay oo dadka caawinaya inay ummadda ku haystaan, adigana aad tahay qof shaysa ah. Aadan uga xunnahay. Marka videoga intaana kusoo gabagabeynaa. Videogan haddii aad ka heshid, like saar. Haddii aad ka helinna, unlike saar. Share garey oo la wadaag asxaabtaada. Anigana waxaan la hadlaya waa slimme mensen, ma la hadlayo domme mensen. Aniga dadka aqliga lahaan la hadlay oo wax fahmi karoon waxna u sheego, laakiin dadka qoraalka ku bartayna Facebooka iyo telefoonada gacanta ku bartay sida wax loo qoro af Soomaaliga lama hadlaayo. Videogaana intaana kusoo gabayn tan iyo kulantideena dambe.